Bismillahi Raxmaani Raxiim. Caawa waxaynu sharaxaynaa ama waxaynu u gudagalaynaa waxa loo yaqaano CSS keena, casharkeena oo joogna oo intaas aynu kasoo wada hadalnay waxa loo yaqaano introductionkii iyo syntaxkii iyo selectorkii iyo commentskii iyo colorkii iyo backgroundkii iyo box modelkii oo ay ku hoos jiraan margin iyo border iyo waxa loo yaqaano padding. Caawa waxaan u gudagalay, insha Allah tacaala, height iyo width inaan sharaxno, practice ku sameyno CSS kii. CSS height, width and max width baa jira. Waayahay, CSS height, width and max width. CSS height and width sharaxaadiisa la waxa weeyaan, wuxuu waa properties weeyaan. Kow, waxaa loo isticmaalaa used to set the height and width of an element. Elementigaaga inaad the height iyo width u samaysid. Height iyo width Soomaali haddaan soo dhaweyno wuxuu noqonayaa dherer iyo jiif jiif oo kale ama balac iyo dherer. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa waa row baa wuxuu noqonayaa markuu jiif jiif yahay horizontalkii waa widthkii, markuu column ahaan ama vertical yahayna waa heightkii. Waayahay, sidoo kale waxaa jira buu yidhi max width property baa jira loo isticmaalo set maximum width of an element. Waayo, isla arkayna kaas. Shayga defaultigi marka defaultigiisa sidiisaba shayga defaultiga ahi markuu element uu default yahay wuxuu haystaa width buu haystaa 100%. Samaydan garan markuu shaygu ama elementigu markuu aad HTML-ka elementiga ahay, tusaale ahaan oo kale div baan samaystay ama paragraph aan samaystay, divka iyo paragraphka aan samaystay ama wixii kale elementi jiraba aan sameeyo, waxaan nidhi wuxuu wataa default, wuxuu wataa baan nidhi waxa loo yaqaano width 100% ah default ah buu wataa. Taan isla haynaa. Waayahay, waxaan nidhi wuxuu wataa width 100% ah. Chargerkan igu socdaan eeganayaa. Maxaan ku garanayaa baa meesha imaanaysa width 100% inuu wato? Waxaad ku garanaysaa sida ugu fudud ku garanaysa waxa weeyaan inaad border siisid elementigaagi ama inaad background siisid. Maxaan idhi? Tusaale, file cusub baan samaysanayaa. Waxaan ula baxayaa waxa loo yaqaano casharkii saddex, casharkii labaad baan odhanayaa, CSS iyo HTML .html. Waayahay, muxuu igu diidayaa? Okay, casharkii labaad .html. Waayahay, halkan aan ka samaystaba aan idhaahdo waxa loo yaqaanay cat. Okay, casharkii labaad .html. Waayahay, not connect for user base casharka labaad. Halkan aan ku samaysto. Waayahay, casharkii labaad cilada meesha ka imaanaysa maalmaha waan garan waayay. Casharkii labaad .html. Bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, waan diidayaa kana. Windows ma file cusub waan samaysan karaa. Cd desktop. Okay, gacala bar. Okay, in yar isku dulqaadano inaan file ka sameeyo iga diidayaa. Marka bal folder cusub aan raadsado. 100 folder waxaan samaystay gacalo ay ka buuxdaa. Okay, gacalo maxaa ku jira? Waayahay, ka baxay. Okay, gacalo maxaa ku jira kan? Gacalo HTML. Okay, code.
Aan eego inuu noo shaqeynayo. Haddaan dibadda kaga samaysto, aan dhahdo okay, casharkii labaad .html, wuxuu cmld kana pipeline position value for the. Okay, maxaa ku dhex jira halkaa? Casharkii labaad. Okay, aan dhahdo cat casharkii labaad css. Okay, aan dhaho iga masax, ma rabo. Waayahay, labadii file waan samaystay haddaba oo ahaa waxaan samaystay waxa loo yaqaano casharkii labaad oo HTML ah iyo CSS oo casharkii isna labada file oo midna aan la baxay CSS, midna HTML kaan ka dhigtay. Intaa kadib waxaan u gudagalaynaa waxa loo yaqaano, waxaan nidhi element walba wuxuu haystaa sida caadada ahi ama default wuxuu ku yimaadaa waxa loo yaqaano 100% width uu haystaa. Tusaale, haddii aan maanta h1 halka aan ku qoro, aan siiyo Gacala Community oo kale ama hello world ba, hello world haddaan ku qoro halkaas, kadibna aan CSS kayga u imaado, si aanan CSS taan imaan, waxaa khasab ah, waan nidhi, markaan isticmaalo file external inaan isku xidhno HTML keeni iyo waxa loo yaqaano CSS keeni. Waxaan nidhi styleka waa inaan fileka magaciisa u bedelaa, aan dhahaa kaa iga filekayga. H1 kayga waan soo qabsanayaa oo ka mid ah way saddexdii way ee loo soo qabsanayay HTML elementiga. Kadib maxaa odhanaya? Background haddaan siiyo color red idhaahdo, maxaa dhacaya? Markaan soo furo, ku furo browserkaan ku furo, maxaa dhacaya? Isla aragna waxaa dhacaya. Waxaan nidhi element walba sidiisa wuxuu ku yimaadaa waa elementiye. Element walba wuxuu ku yimaadaa, waan nidhi, elementiyada kuwaan sheegay weliba waxa weeyaan kuwa loo yaqaano semantic HTML. Fahayna tusaale ahaan oo kale semantic aan odhan, astaghfirullah, element walba waxaan nidhi wuxuu haystaa width ah 100%. Waynu aragnaa hadeerto. Waxaa uu ka bilaabanaya widthka, waxaan nidhi waa balaca weeye. Width height midna ma siin, laakiin sida defaultiga ahaa markaan soo qabsaday background siiyey, maxaa dhacay baan nidhi? Wuxuu qaatay width, wuxuu haystaa gees to gees. Waynu soo baranay, waxaan hore usoo aragnay waxa loo yaqaano block elementska blocka ah inay widthka haystaan, horaan usoo aragnay. Somaydan garan? Waayahay, kasii gudbo haddaba inta sharaxaadda waanu galna. Waayahay, CS height and width valueska, markaad height siisid elementskaagii value buu qaadanaya. Property waa heightka, waxaan nidhi waa property iyo waxaa jira value. Propertyguna waa inaad sheegtid shaygan wixii siinaysid, valueguna waa qiimihii. Wuxuu qaataa pixel buu qaataa, em waxa la yidhahdo qaataa, wuxuu qaataa waxa loo yaqaano rem buu qaataa, wuxuu qaataa vh iyo viewport buu qaataa. Waana arki doonaa waxa laga wada remka iyo emka. Rem iyo em maskaxda igu haya, waxaa loo isticmaalaa marka la gaaro responsive-ka bay ku fiican yihiin. Unitiska noo socda, cashar units noo socda, habeen qaadan bilaa ka dhigo. Waaya, ka gudbo. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan rabo background color waxaan siiyey red ah. Sidoo kale waxaan odhanayaa padding ec 20 pixel ah, sidaan soo baranay caadada ahayd. Markuu saa yahay, haddaan rabo de inaan soo dhimo, maxaan isticmaalayaa? Boqoley baa isticmaali karaa, pixel baa isticmaali karaa, kaa rabta weeyaan. Oo boqoley pixel muxuu ka duwan yihiin? Pixelku, unitka pixelka loo yaqaano waa fixed unit weeyaan, waa wax go'an. Somaydan garan? Baynu kaa sharxan doonaa darto. Waayo, haddaan dhaho width waxaa ii siisaa 50%, maxaa dhacaya? Sidaad ka fahmaysid, sida caadada ah 50% haddii la dhaho shaygaas waa 50%, dee waa boqolkiiba la kala baray. Haddaan hadda eegno, muxuu haystaa? Boqolkiiba muxuu haystaa? 50 buu haystaa. 50na waa backgroundkii oo elementigeeni, 50 kalena waa kala barnay. Somaydan garan? Waayahay, aa ka socdo. Haddii pixel baa siin karta haddaa rabtid. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan siiyey width boqolkiiba waxaan siiyey 50 ah. Haddaan ka masaxo, aan idhaahdo 200 oo pixel ec, maxaa dhacaya? 200 oo pixel ec baan idhi. Isla aragnaa. Intaa doontaa ka dhigi kartaa cabirka. 500 oo pixel ec baa dhigi karta haddaa rabtid. Aday kugu xidhan tahay cabirkaa isticmaalaysid, sidaad u isticmaalaysid iyo meesha u isticmaalaysid iyo qaabka u isticmaalaysid, aday kugu xidhan tahay. Waayahay, widthka waan isla aragnay. Heightka isaga muxuu qaataa? Isna intaas kaluu qaataa. Width waan siiyey, height haddaan siiyo, heightka aan idhaahdo waxaa ii siisaa 100 vh. Maxaa laga wadaa vh? View waxaa laga wadaa horizontal view, waxaa laga wadaa baan filaya waxaa laga wado view height inuu ahaa waan jeclahay, oo ah waa depending box view height baa laga wadaa, oo ah Boqolkiiba VH haddaad siiso, waxa weeyaan marka browserkaaga furtid inta kuu muuqanaysa. Tusaale ahaan, hadda marka aan tago documentigeygii, inta ii muuqanaysa day scroll yar buu qaadanaya. Scrollka yar meeshuu ka imaanayo waxa weeyaan waxaa jira waxa loo yaqaano ee aynu hore usoo qaadan oo la yidhaahdo universal selector la yidhaahdo. Oo yaa universal selectorka iska leh? Waxa iska leh documentiga iska leh. Haddeer waxaanu aragnaa elementigeenan heightka widthka inoole backgroundkan casaanka ahi, geesaska, geeskaa sare, xagga sare topka ahi inuu kasoo degan yahay oo caddaan u dhexeeyo. Browserkeeni Chromeka ahaa, documentigii bodygeenii bidixdoo kale haddaad eegtid, inaad aragtaan ma jeclahay. Bidixdoo kale haddaan soo dhaweeyo, plus la dhaco, xagga sare waa aragtaa. Topkii muxuu haystaa? Caddaan buu haystaa. Caddaanka inagu maana siin margin top, maana isticmaalin. Leftigiina sidoo kale uu haystaa. Haddaan widthka yidhaahdo 100%, haddaan widthka ka dhigo 100%, haddaan ka dhigo, waxaad arkaysaa midigta xitaa wuu haystaa, midigtii hee xitaa wuu haystaa. Ma aragnaa? Aan yareeyo midigtii. Midigta ma haysto, laakiinse wuxuu haystaa, waxaan nidhi, bidixdii iyo topkii. Taasaa waxaa la isticmaala waxa loo yaqaano universal selector. Universal selectorkaas muxuu qabanayaa? Documentiga iskale. Tusaale, maxaa dhahaysaa universal selectorka? Maxaa la sameeyaa? Waxaa lasoo doortaa shift iyo number 8. Calaamadaas waxaa loo yaqaanaa kudhufashada ah, waxaa loo yaqaanaa universal selector. Kadib maxaa furanaysaa? Curly bracketkii. Saddex shay un baa la isticmaalaa. Margin waxa loo yaqaano inaad ka dhigto zero, documentigaaga oo dhanba marginkiisa inaad zero ka dhigtid. Maxaa dhacay haddaan ku noqdo? Ma isla aragnaa? Caddaankii mee? Dee wuu baxay. Oo maxaa dhacay? Dee documentiga awalba watay ee marginka watay. Markaan idhi margin zero easy, waa baxay. Haddaan comment saaro margin zerogi, haddaan comment saaro, maxaa dhacaya? Soo ma aragtid? Marka waxaa la isticmaalaa saddexdaas la isticmaala: margin zero ka dhigtid, padding ka dhigtid zero, waan soo wada baranay intaas. Sidoo kale box size-kan aa ka dhigtid border box. Box size-kan wuxuu ka mid ahaa box modelkii, waa nooc baa loo yaqaanaa box sizinga. Waayo, box sizingkan aa ka dhigtid border box. Intaasaa la isticmaalaa, saddexdaa la isticmaalaa. Fit buu ku ahaanay, soo ma aragtid? Waayo, boqolkiiba VH baan idhi, isla haynaa. Haddeerto waxaan idhi boqolkii VH wuxuu noqonayaa browserka inta kugu muuqata. Hadda waan aragnaa, hoos uma socon karo, scroll ma leh. Wax hoos loo socon karaa ma jirto, sababtoo ah geeskan scroll ma leh. Maxaa yeelay boqolkiiba VH baan siiyey. Ma fahanay? Oo ah intaa ii muuqanaysa geeskaa sare ka bilow ilaa hoostaa inta ii muuqanaysa heightka ha gaadho. Haddaan kasoo yaro 80 ka dhigo, 100 laga jaray 20 buu noqonayaa 80, 20 baa soo hadhay. Haddaan 80 VH ka dhigo, isla aragnaa, soo ma aragtid? 20 kaasaa soo hadhay. Haddaan 50 ka dhigo, half buu noqonayaa. 50 baan ka dhigayaayo, VH half buu noqonayaa. War maslahaynaa? Wakaa. Waayahay, aan kasii gudbo. Heightkiina wakaas, widthkiina wakaas. Wixii dambe waxaan kusii barana waxa loo yaqaano max widthkaasna waan arki doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Widthka usoo dhow yahay, laakiinse way kaluu isticmaalaa isagu. Max width marka la yidhaahdo, widthka cabirka la siiyo ilaa wixii ka hooseeyuu qaataa. Dib baynu ka fahmi doonaa ama haddeer baynu eegnaba. Waxaan nidhi max widthka maxaa dhacay? Max width muxuu yahay? Waan nidhi max width dii lagu dhaho max width 500 oo pixel baan nidhi. Tusaale ahaan oo kale, kan widthkan iga qari. Waxaan siiyey max oo ah widthka ugu badan. Isla haynaa? Widthka ugu badan baan 500 oo pixel. Maxaan nidhi markaa? Halkaasuu ku joogaa, soo islama hayno? Laakiinse muxuu isticmaalayaa? Wuxuu isticmaalayaa max widthku 500 iyo wixii ka yarba. Waxaan nidhi max width oo ah widthka ugu badan waxay ku gaadhayaa 500 ha gaadho, laakiinse wixii ka hooseeyey 400, 300, 200, 100 wuu isticmaali karaa, inta wuu isticmaali karaa, space buu leeyahay, wuu qaadanayaa, laakiin 500 wax ka badan ma qaadan karo. Taa waxaa loo yaqaanaa max width. Ama sharaxaadiisna, sharaxaadiisa si wacan u eegno. Waa property baan nidhi sets the maximum allowed width of element. This prevent the width of an element to be larger than the max width property value. Can have following values qaataa, valueskaas uu qaato waa none iyo boqoley iyo pixel intaa uu qaataa. One problem with the width property can occur when the browser window is smaller than the width of element. Browser will add horizontal scroll to page using will improve the browser's handle of small windows. Waayahay, tusaale marka laga dhigo ilan webkeena hadhowta waxaan ognahay markaan website samayno in mobile laga soo gelayo, kow, in laga soo gelayo iPad ama tablet laga soo gelayo, soo ma? Iyo in laga soo gelayo computer, saddex laga soo gelayo. Markaasa waxaa la isticmaalayaa max width.
Responsivekana loo isticmaalaa max width. Hortaa maskaxda u haya, min iyo max inta ugu badan responsive loo isticmaalaa. Haddaan hadda soo yareeyo, aan idhaahdo, aan halka ka dhigo, aan idhaahdo waxaad iiga dhigtaa oo kale ii kala bar daaqadaydii. Soo ma aragtid? Daaqadayda ii kala bar baan idhi. Widthka eeg, halkaas uu istaagaya. Ma aragnaa? Maxaa yeelay 500 oo pixel buu ku eegyahay. Laakiinse haddaan soo dego, wuxuu isticmaalayaa baan idhi wixii ka yaraa, lambaradii ka yaraa oo dhan buu isticmaalayaa. Ma isla haynaa? Haddaan width caadiga ka dhigo, tusaale ahaan oo kale aan idhaahdo max widthkii aragnaye, bal width isna ka dhig. Width font size aan weynaysiiyo horta, h1 soo ma ahayn? Font size aan weynaysiiyo, aan idhaahdo font size waxaa ka dhigtaa 10 rem ka dhig. Waxa dhacaan arkayaa, rem baan isticmaalay. Waayahay, max width soo ma haysto? Max widthkana aan ka qaado, commentiga ka qaado. Waayahay, okay, aan isla aragno. Waxaan isticmaalay waxa loo yaqaano, aan ka bedelo font size-kan, aaway remkan? Max widthka aan comment saaro, width caadi aan idhaahdo 500 oo pixel. Waxaan ku fahmi doonaa, si fiican ugu fahmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo responsive haddaynu gaadhno. Inkastoo is leeyahay responsive-ka Tailwind isticmaal haddii Ilaahay ka dhigo. Responsive-keedu waa wareer. Hadda waxaan isticmaalay width ah 500 oo pixel. Waayahay, laakiinse marka aan mobile ka soo galo, dib baynu ka arki doonaaye, halka hoose maxaa dhacaya? Halka hoose ma lala arkaa? Wuxuu yeeshay waxa loo yaqaano horizontal, wuxuu yeeshay scroll bar. Widthkayga haddaan socday, halka hoose wuxuu yeeshay scroll bar. Halka hoose haddii la arko ujeedo, saasaan marba dhinaca u riixaya, scroll bar buu yeelanaya. Kayga max widthkayga tolo ma leeyahay? Bal aynu eegno. Max widthkayga ma leeyahay scroll barka? Ma layla arkaa? Waa kaa. Inta ay ku duwan yihiin waa intaas. Waxaan idhi responsive baa la isticmaalaa. Tusaale ahaan hadda shaashadeydii waan yareeyey. Kasoo qaado mobile ba laga soo galay qaab noocaasa. Xogtii marka qofku muxuu arkayaa? Si toos caadi u arkayaa. Laakiinse markaa width isticmaasho, qofki muxuu u baahan yahay? Haddaan commenti ka qaado oo widthkan ku celiyo, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxay ku kala duwan yihiin mid walba cabir isku mid buu haystaa, 500 pixel, 500 pixel. Laakiinse waxaan max width muxuu isticmaalaya? Waan idhi 500 oo pixel iyo wixii ka hooseeyey, oo ah inuu marba heer kala joogo. 400 uu la qabsanaya, 300 uu la qabsanaya, 200 uu la qabsanaya, 100 uu la qabsanaya, 50 pixel uu la qabsanaya, ilaa laga yareeyo uu la qabsanaya. Maxaa u dhimaa marka? Max width baa la yidhi, oo ah kaa ugu sareeya 500 oo pixel ilaa wixii ka hooseeya uu isticmaali karaa. Widthkana maxaa nidhi? Waa fixed, go'an, 500 oo pixel baan siinay, oo ah halkaa joog. Hadduu soo dego oo qofkii uu kasoo galo mobile kasoo galo, maxaa dhacaya? Scroll buu yeelanaya. Waa weygaas. Kan haddaan comment saaro, inaad si wacan u fahanteen baan jeclaa weliba. Marka aan ka qaado, maxaa dhacaya? Waa scrollkii buu yeeshay. Haddaan scrollkii marka wuxuu u baahan yahay inaan marba dhinac u riixo. Scrollkaana waa laga fiican yahay. Waayahay, intaa waa isla aragnaa. Inaan fahanteena waan jeclahay. Max widthka isagana aan ka gudbo haddaba. Waa heightkii iyo max heightkii. Max heightkana wax kale ha moodine, max widthkii oo kale u dhigmaa, waa isaga iyo height ah weeyaan. Min height iyo min widthkana dib baynu ka arkanaa weliba marka responsive gaadho qaadanaa. Waayahay, xaggaan u gudbayaa? Box modelka waan soo qaadanay, waxba ku noqon mayno. Haye, outline-kaasna idinkan ii daaya, waa fudud yahay. Textigaan u gudbayaa. Okay, text color ama text format wax loo yaqaano. Waayahay, waxaa jira, hore waxaan usoo baranay waxa loo yaqaano HTML markaan joognay format text, soo ma ahayn? Inaynu isticmaalno waxa loo yaqaano colorkeeni aynu siino strong, bold, em waxa loo yaqaano emphasize, italic inaan siino. Kuwo kaloo badan baa jira, iyaguna waa kuwii CSS, wax kale ha u qaadano. Waa formatting text weeyaan, oo ah textigaagii, qoraalkaagii inaad marba weyga aad doonaysa aad u style garaysid, aad u qurxisatid, saa jeceshahay adigu aad ka dhigatid. Kow, maxaan arkaynaa haddaba? Text color. Waaya, text color wax kale ma ahee, waa colorkan caadiga ah. Tusaale, paragraph aan soo gashanaya, waxaan odhanayaa paragraph lorem ipsum 50 ah baan dhahaya, lorem 50. Waaya, maxaa ii soo gala hadeerto? Isla haynaa heightka iyo widthkaana. Waxaan aan ka qaado haddaba, aan idhaahdo backgroundka xitaa iga qaad, h1ka kaliya iigu daa mar haddaynu isla aragnay.
Okay, ama comment aan saaro saad hadhow ugu ceshataan markaad daawanaysaan. Comment baan iska saaraya intaas. Okay, waayahay. Okay, maxaa dhacay haddaba? Maxaan idhi waxaa ugu horeynaya text. Text color muxuu yahay? Text wax kale, wax text color wax kale hamoodina, fontigaaga inaad bedeshid oo qaab nooc ma bedeshid. Aan yaro fogeeyo, aad u bedeshid colorkeeda. Haddii lagu dhaho fontigaaga bedel, color u samee, text color haddii lagu dhaho qor, waa color oo inaad qortid, waa property color inaad u yeedhid, kadibna value-ga isticmaashaa doonaysa. Okay, waanu arkaynaa. Text color muxuu qaadanayaa? Waa property weeyaan loo isticmaalo in lagu color gareeyo textigaagi. Muxuu qaadanaya? Hore maxaan soo baranay? Saddexdii nooc ee ugu muhiimsanaa waa kuwan oo ah color name inaad sheegto. Kow, inaad tiraahdo color name-kii aad tiraahdo ma red c, blue c, yellow c, waynu aragnay. Inaad hexadecimal aad sheegtid oo ah lambarkaas inaad siisid hexadecimal. Inaad RGB siisid oo ah red, green, blue inaad siisid. Inta waan soo qaadan, si wacan waan usoo fahnay, waan jeclahay inaad soo daawateen. Waayahay, maxaan odhanayaa? H1 colorkayga maxaan ka dhiganayaa? Colorka waxaan ka dhiganayaa blue. Muxuu ii noqday colorkayga? H1 kayga blue wuu noqday. Waayahay, paragraphkiina maxaan ka dhiganayaa? Red baan ka dhiganayaa. Colorka maxaan odhanayaa? Property color kow, haye, red iiga dhig intaa un. Waayahay, aan ka gudbo. Background colorkana waa isla aragnay isna. Labadaan ka gudbo. Maxaan u gudbayaa? Waxaan u gudbayaa text alignment. Text alignment waa maxay? Waa meesha uu ka bilaabmayo qoraalkaagu. Ma wuxuu ka bilaabanayaa left? Ma wuxuu ka bilaabanayaa right? Carabiga samayna arag, carabiga wuxuu ka bilaabmaa dhinaca midig buu ka bilaabmaa. Haddaad carabi qoraysid ama magacaaga qor ama carabi qor, nooc doona ahaado, wuxuu ka bilaabanaya dhinaca midig ka bilaabanaya. Ingiriishkuna wuxuu ka bilaabmaa geeska ka bilaabmaa. Ciwaanada iyo marka la qurxinayo Wordka la isticmaalayo, centerka la dhigaa. Waa weygaa weeye. Waayahay, intana ugu muhiimsan property wax walba isagaa kuu sheegaya. Text align, text align last, vertical align, decoration, unicode body. Intaa midna ka isticmaala, waxaan ka isticmaalanaa text align baan ka isticmaalanaa. Waayahay, hadda waxaa ii yaala inta kale waxay yihiin garan maayo. Horeyna horey meesha waan ku arkay, laakiin ma isticmaalin marnaba, uma baahanba. Waxaa inoo yaala paragraph inoo yaala. Paragraphkeenu wuxuu ka bilaabanaya waxa loo yaqaano paragraphka aan yareeyo sina si fiican wax ugu aragno. Paragraphka aan yareeyo, aan dhaho intaa iga jar. Waayahay, paragraph wuxuu ka bilaabanaya isaga iyo H1 waxay ka bilaabanayaan dhinaca bidix ka bilaabanayaan. Waan tegayaa paragraphkaygii oo ii dooran CSS ki. Maxaan odhanayaa? Text odhanayaa, text align kow center baan dhahaya. Maxaa dhacaya? Qoraalkii xaguu ii aaday? Centerkii uu ii aaday. Isla aragnaa. Waaye, hello world iyadana waxaan tegayaa, waxaan odhanayaa text align centerkan dhahaya. Intaan isla haynaa. Qoraalkaygii labadii xaggee ii aadeen? Centerka ii aadeen. Qurux badnaadeenba. Haddaan rabo inuu right-ka aado, centerka un bedel, waxaa ka dhigtaa right, right ka dhig. Isla haynaa, right ka bilaabanaya. Intaa waa iga haysaan. Qoraal right ka bilaaba Ingiriishana ma jiro, laakiinse inuu jiro inuu ogaado mar u baahataan aad qori kartaan. Waayahay, intaa waa isla haynaa. Waa left iyo right iyo center iyo justify. Justify muxuu leeyahay? Waa stretch the line so that each line has equal width buu yidhi. Aan ku eegno justify gana. Haddaan dhaho centerka bedelo, justify ka dhig, maxaa dhacaya? Okay, kan hoosena aan justify ka dhigo, ma labadooda sinaanaya? Mooyi, hore ma arag. Labadooda inay sinaanayaan baan umalanaya, geeska ka sinaanayaan baan jeclaa inuu saa ka wado. Haddaan justifygan ka daayo, comment saaro, maxaa dhacaya? Waaya, left iyo right iyo center aragnay, bal justifygan aan aragno. Okay, waayahay, halkan aan ka eegaya, comment baan saarayaa, waxaan odhanayaa comment ama masaxaya, waxaan odhanayaa linekaas masax, bal cilada oo xalinaya aan arko justifyga. Wuu simayaa, wuxuu simayaa waxaa loo yaqaano. Okay, waayahay, paragraphkii baan badinayaa. Paragraphkii waxaan ka dhigayaa 100 line. Waxaan odhanayaa lorem 100 line. Maxaynu aragnaa marka halkan? Marka halkan tago, waxaynu aragnaa waxa loo yaqaano dhinacan uu ku dhamaanayo, dhinacan bidix oo ka bilaabanayo iska daa, dhinaca midigta ku dhamaanayo line baa dheer, line baa gaaban, line baa xoogaa la-eg, lineka ugu dambeeya wuu sii gaaban yahay.
Markaan idhaahdo paragraphkayga anoo jooga text align justify, maxaa dhacaya? Yaa sinaaday? Waxaa sinaaday saddex line baa sinaaday. Kan lama sinaan oo maxaa dhacay? Kan uu ka gaaban yahayba. Ma aragno. Haddaan linekaas masaxo, tusaale ahaan oo kale aan idhaahdo intaas iga masax, aan mar labaad ku tijaabino. Ma aragtid, line baa dhiman. Laakiinse muxuu sameynayaa? Justify buu sameynaya. Justify haddaan ka qaado, maxaa dhacaya? Si fiican u aragtaan baan filayaa. Labadaa line buu simayaa, wixii kale aan la sinayna hoos buu usoo dejinayaa. Sideeda halkan ka aragno, tusaalahan ka aragno, muxuu sameynayaa? Dhinacan bidixda ay ku dhammaanayaan, dhinaca midigta ay ku dhammaanayaan wuu simayaa. Haddaan justify-ga aan masaxo linekaas, kadibna aan run gareeyo koodhkan, waxa dhacaya saaran. Maxaa dhacay? Bidixdii caadi weeyaan, waa isla egyihiin, laakiinse midigtii line baa yar, line baa dheer, line baa gaaban. Justify-ga markaan kusoo celiyo aan run dhahana, muxuu simay? Laymankii buu simay. Kii soo hadhayana dee gaar buu u daayay. Ma isla haynaa? Waayahay, maxaynu halka ku aragnay? Waxaynu ku aragnay, baranay waxaa loo yaqaana left inaad isticmaali kartid, right inaad isticmaali kartid, center inaad isticmaali kartid, justify inaad isticmaali kartid. Oo propertyga qaato waa maxay? Propertyga qaatana waxa weeyaan text align baa la yidhahdaa, oo ah inaad justify garaysid, alignment u samaysid. Ma right baa rabtaa, ma center baa rabtaa, ma left baa rabtaa? Okay, text align lastigaas iyo howlahaas ma gelayo, ma waxay yihiin, waa ka soconaya. Waxaan u gelayaa text decoration, inaad qoraalka ay qurxisid. Decoration maxaa tahay? Waynu waa garanaynaa, habluhu aad buu yaqaanaan decoration. Shayga magaca decorationka waa garanaysaa, waa in wixii decorationka la qurxiyo. Waa property haye loo isticmaalo the appearance of decorative lines of text. Waayahay, muxuu qaataa? Okay, text decoration baa la yidhahdaa. Wuxuu qaataa waxa loo yaqaano internal value qaataa. Text decorationka wuxuu qaataa internal value baa la yidhi. Kow, none. War text decoration ma rabi inaad tirahdid. Goorma? Weliba marka listi aad sameynaysid, waan arki doonaa listi marka la sameynayo ama navigation marka la sameeyo. Navigationka listi baa laga sameeya. Navigation waxaan ka wadaa home iyo about iyo website soo bandhigaa, home, about, contact, list baa laga sameeyaa. Listigaasi marka muxuu qaataa? Sida hore u naqaanay, waxaa raaci jiray dot baa raaci jiray, soo maahayn? Under list baa laga sameeyaa weliba. Kadib marka waxaa odhanaysaa text decoration numbers ka odhanaysaa, oo ah wixii decoration hadduu wato iga saar. Waana sida defaultiga value-ga. Kow, underline, overline, line throughs, intaa ugu muhiimsan ba. Wuxuu halkan usoo dhigayba waa intaa ugu muhiimsan. Isla hayna intaa. Okay, aan tago h1 kaygi. Maxaan odhanayaa? Property ah text decoration isagaa kuu soo baxaya, oo ah qoraalka inoo sameysay decoration. Kow, inaad tiraahdo underline, hoosta xariiq iga bari qoraalkii h1 ka ahaa, hoosta iga xariiq. Maxaa dhacay? Qoraalkii h1 ka ahaa hoostu iga xariiqay. Centerkana aan ka dhigo qoraalka center dheh. Okay, maslahayna hello worldkii line bay qaadatay hoosta. Paragraphkayga isna aan tago, aan idhaahdo text decoration waxaad iiga dhigtaa waxaa loo yaqaano overline. Overline taas maxaa dhacaya markaa? Korku geenaya, smart. Line walba oo paragraphka ka mid ah maxaa dhacay? Wuxuu qaatay waxaa loo yaqaano text decoration, oo ah inuu kor mariyey. Underline muxuu ahaa? Textigaaga inuu hoos mariyo under. Midna waa over, oo qoraal ka dulmar. Line through baa jira isna. Aan saaro line through muxuu yahay isna? Line through waa dhexda line ka maray qoraalkaaga. Waayo, text decoration baan dhahayaa line through. Line through maxaa dhacay? Qoraalkayga line through ba dhex laga mariyo, oo ah qoraal la masaxay oo laga guuray oo kale inuu yahay. Intaa maslaxayna isna ma nala socdaa? Waayahay, maxaan kasoo gudbay? Waxaan kasoo gudbay waxa loo yaqaano text color kow, text alignment labo, text decoration. Intaa waa iga haysaa. Waayahay, aan sii socdo. Okay, waayahay. Waa sii habeyn kartaa. Halkan ay ku yaalaan waxyaalo badan haddaad rabtid. Halkan wuxuu ku leeyahay text decoration style baa jira, property la dhaho. Maxaa u isticmaalaysaa? Waxaa u isticmaalaysaa borderkii wixii aan u isticmaali jirnay. Tusaale ahaan oo kale haddaan idhaahdo text decoration, soo maahayn? Haa, Raacinayaa slash style. Waayahay, maxaa intaan ka masaxaya? Maxaan odhanayaa? Solid haddaan dhaho, maxaa dhacaya? Aan ku noqdo h1 kaygii, waxaa muu qaadan. Haddaan idhaahdo waxaa ka dhigtaa dotted, maxaa dhacaya? Dash, waxaa muu qaadan oo wayba u qaadan waayey. Text decoration style, the property can have one of the following values. Okay, intaasuu haystaa buu leeyahay. Waayahay, decoration ha marka hore waa inaad sheegtaa text decorationka, waa inaad sheegtaa text decorationka, waa inaad sheegtaa. Maxaan soo baranay? Borderka inaad sheegtid, widthkiisa inaad sheegtid, stylekiisa inaad sheegtid, colorkiisa la kala qaadayo, soo maaha? Waa sidan oo kale. Underline haddaan dhaho, underlinekaasuu qeexaya. Markaa wuxuu leeyahay underlineka aad samaysatay ma dash baa? Waa kan. Maxaan idhi? Text decoration stylekiisa dash iga dhig. Solid haddaan ka dhigo, maxaa dhacaya? Sida hadda underlineka caadiga adkaa, soo ma aragtid? Haddaan bedelo, ka dhigo dotted, maxaa dhacaya? Dhibco ii sameynaya oo ah dot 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 ah. Islahayna haddaan idhaahdo dot, maxaa dhacaya? Dhibcahaas sameynaya. Haddaan idhaahdo double, maxaa dhacaya? Wuxuu ii sameynayaa solidkii oo double ah, solidkii oo laba line ah. Intaan isla haynaa, anaa ku dara. Waaya, inaan u baahnayn baan ma jeclahay dhowto, laakiin inay jirto oo haddaad u baahataan aad samaysan kartaan. Okay, waayahay, tana waa shorthand. Aan ka gudbo. Xagaan gudbayaa? Text intaas iga egta. Waaya, gabagabadii baan gaadhay. Xagaan gudbayaa? Text transformation. Waaya, text transformation muxuu yahay? Waa property loo isticmaalo in lagu control gareeyo capitalization of text and element. Waaya, textigaaga, elementigii textigaaga inaad capital ka dhigi karto, xarafka ugu horeeya inaad weynaysiin karto, inaad uppercase ka dhigi karto oo ah all characters oo dhan, xarfihii oo dhanba inaad ka dhigi karto uppercase, inaad lowercase iyagoo dhan ka dhigi karto. Aan isla aragnayna practice-ka. Halka waxaan soo gashanaya waxa loo yaqaano span. Spanku muxuu yahay? Spanku wuxuu ahaa block ma ahe, waa inline. Horaan soo qaadanay, waana way ka mid ah paragraphka la mid ah qoraalka sida lagu qorto. Hello worldkaas waxaan ka dhigayaa, magac baan qoraya, Axmed Xasan Jaamac oo kale. Waaya, magacii ma iisoo galay? Okay, haa, magacii waa iisoo galay, Axmed Xasan Jaamac. Far madow baa iisoo gashay. Soo dhaweeyo. Waayahay, waxaan rabaa Axmed Xasan Jaamac HTML-kayga waxaan kasoo dhigay intaa. Waxaan rabaa markaan CS-kayga joogo inaan farti waaweynaysiiyo. Maxaan u baahnay markaa? Ma HTML-ka ku noqdo baan masaxaya oo tirtiraya? Haa, way ku dhacdaa, saa waa samayn kartaa, laakiin adoo CS kaga joogo inaan bedeli karin. Haa, maxaan sameynaya? Inaan soo qabsado spanki, aan dhaho span iisoo qabo, kadib aan idhaahdo text transform inaan idhaahdo. Waayahay, maxaa rabtaa? Uppercase iiga dhig oo ah ii waaweynaysiiyo oo dhanba. Maxaa dhacay? Axmed Xasan Jaamac muxuu noqday? Far waaweyn buu noqday. Isla haynaa. Waayo, waxaa tiri lower case isagoo dhan baa iiga dhig. Saaxiibow, lower case iiga dhig, ma rabee far waaweyn. Maxaa dhacay isna? Axmed Xasan Jaamac far yar buu noqday. Smart xitaa xarfihii ugu horeeyey. Waxaan naqaanaa word walba marka la qorayo in xarafka ugu horeeya weynaado. Axmed aad weynaato, ha Xasan ha aad weynaato. Waayo, saas rabtaa adiguna ka dhigatid. Horaan HTML-kii hore baan uga soo dhignay, laakiinse maxaan ku bedelnay? Lower case baan ku bedelnay. Capitalization baa rabtaa, capitalize muxuu noqonayaa? Xarafka ugu horeeya weynaanaya. Isla haynaa intaas. Intan waanu haynaa. Maxaan nidhi? Text transformation maxaa loo isticmaalaa? Inaad xarafkaagii aad ama wordkaagii ama characterkaagii ku weynaysid, ku yareysatid, xarafka ugu horeeya ku weynaysatid, ama none aad tirahdidba, intaa iga wadaa ma rabee. Okay, intaan isla aragnay, isna halkaas ku eegaysna. Okay, text spacingkaas waan ka gudbayaa isna. Okay, text spacingkaas waan ka gudbayaa. Text shadowna waan ka gudbayaa. Waxaan uga baahanahay meeshaan jeclahay, laakiinse waa ku darsan kartaan haddaad rabtaan. Okay, waxaan u gudbayaa fontskii. Intaan ka gudbin halkan, haddaan soo yar koobo, maxaynu qaadanay? Waxaynu caawa qaadanay height iyo width. Height iyo width maxaynu qaadanay? Height iyo width baynu qaadanay. Maxaa kaloo kusii dhex jiray? Max width baynu qaadanay. Waayahay, waan kasoo gudbay oo waxaynu qaadanay text baa u nimid. Text baa dhowr u kala baxayay: text colorkii, background colorkii, text decoration oo loo isticmaalayo textiga inaad qurxin kartid, underline, overline, line through. Waan kasoo gudbay, waxaan nimid text transform oo qoraalkaaga inaad weynaysiin kartid, inaad yareyn kartid, hadda noocaa rabtid.
Fontigaan usoo gudbayaa. Kow, font family. Waaya, waa inaad sheegtid fontiga familyga, waa fontiga qabiilka ay kasoo jeedo inaad sheegtid. Isla garananaa fontiga familyka ay ku abtirsato inaad sheegtid, loo yaqaanaa font family. Waayahay, font familyga laba noqota haddaba: mid Google internetka laga soo qaato iyo mid defaultiya meesha ku dhex samaysan. Ta Google laga soo qaadanaya dib baan ka arki doonaa, dib baan u dhiganana. Kow, laakiinse tan kumeel gaarka ahi maxaa samaynaysaa? Bigeeda paragraphkayga ugu qoraal fara badan kaasaan ku garanaa. Paragraphkayga aan ka qaado underline, line through aan ka qaado. Okay, waa isla aragnaa. Casaankana aan ka qaado, aan ka dhigo blackiisa, aan kusoo celiyo soo xoogaa isla aragno. Waayo, Axmed Xasan Jaamacaas isaga aan ka dhigo background ama color aan siiyo si uu uga dhex baxo. Aan idhaahdo color c. Okay, color red c isaga si uu uga duwanaado paragraphka uusan la socon. Waayahay, paragraphka isha ku haya. Maxaan idhi? Font family. Maxaan sheegayaa? Fontiga font family, inaan font family siiyo. Hadda default uu iska haystaa, laakiin haddaan dhaho font aan qoro, kadibna familyga aan doorto, maxaa soo baxaya? Intaas ay soo baxaysa, kaarta ka dooranaysa. Marka labaad, weyga labaad ee internetka laga soo dooranayana, markaan projectyada dhisayna ama dib ka arkayno, waan isla arkaynaa. Kow, kana iska dooranaya. Fontiga ma isbedelaysaa? Waa isbedeshay, qaab qurux badan soo baxday. Kaa ku meel gaarka isticmaali kartaa, waa bedeli kartaa, hadba intaa rabta ka dhigi kartaa. Fontiga marba middaa rabtaa dooran kartaa. Maxaa dhahaysaa? Font family waxaa ku dhufantaa Verdana, Georgia, Cambria, Arial. Okay, inta ku dhufo. Qaabku u shaqeynaya waa maxay? Arial buu eegayaa. Arial hadduusan haysan, Helvetica uu gudbayaa. Hadduusan haysan, sans serif uu gudbayaa. Hal marba mid buu gudbayaa, saas u shaqeeyaa. Waaye ilan waxaa ku jira dhowr far baa ku jirta. Arial waa far gaara, Helvetica waa far gaara, sans serif waa far gaara. Marba mid hadduu waayo, ta kale uu gudbayaa. Isla haynaa taas? Font family isla haynaa? Waaye, font family waa isla aragnay, halka ha inoogu taalo. Waayahay, halkan ku sharaxaya, wuxuu ku leeyahay hold several font names, fallback buu soo celinaya systemku if haddii browserkaagu does not support, hadduu taageeri waayo first font. Tusaale ahaan oo kale, Arial buu taageeri waayo browserkaagu. Browseradu waa kala duwanahay: Chrome, Safari waxaa isticmaali kartaa, Microsoft Edge waxaa isticmaali kartaa, kii kale magaca lahaa. Kadib Arial buu taageeri waayo browserkaaga, muxuu u gudbayaa? Helvetica uu raadinayaa. Hadduu isna taageeri waayo, sans serif uu raadinaya. Hadduu taageeri waayo, mid kale uu raadinaya. Hadii marba intaa ka badan tahay, dhowr farood soo raacaya, ilaa shan, ilaa lix, ilaa toddoba. Isla haynaa? Muxuu gudbayaa? Tries, wuxuu isku dayay inuu gudbo the next fontiga labaad. Okay, the font names should be separated with comma. Maxaa kala qaybinaya mid walba? Comma qaybinaysa, comma kala qaybinaysaa. Englishkan idinka akhrisanaya, iska fududeyn. Waayo, font family waan isla aragnay. Okay, isna halkaa iga xidh. Okay, font web safe kan muxuu yahay? Aan aragno web safe kan. Waxaan u maleynayaa waa fontiga laga soo daranayo webka. Aan ka gudbo iyada. Font fallbackkaasna aan ka gudbo. Okay, hadda isla sharaxayno oo ah in marba fonti soo celinayo, marba ku taageerayo, maalinka kale uu qaadanayo. Font style aan gudbo haddaba. Waayahay, font style waa maxay? Waa fontigaaga inaad style garasid oo maxaa ka dhigaysaa? Waa specifies the font style of text. Halkan waxaad ka garanaysaa waa normal inaad ka dhigtid, inaad italic ka dhigtid, inaad oblique ka dhigtid. Intaasaa samayn kartaa. Waayahay, font family halkan maxaynu ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa font family. Waan siiyey paragraphkaygii. Waxaan odhanayaa font style maxaan ka dhigayaa? Waan idhi italic. Haddaan ka dhigo, maxaa dhacaya? Waa inay farteeda yara qoqolocsataa, ma aragtid? Way jiijiisatay. Okay, haddaan italicga bedelo, normal ka dhigo, maxaa dhacaya? Normal sida caadiga ahayd waa default normal. Oblique muxuu yahay? Oblique waxaan u malaynayaa wuxuu usoo dhow yahay, haddaanan khaldanayn, italic usoo dhow yahay. Aan eego, italic buu usoo dhow yahay. Oblique isna wuu fartii wuu jiifjiifiyey, in yar buu soo yara taagan yahay. Italicga xoogaa sii jiifjiifa, sababtoo ah la'da xaggaa xigta, loremta ugu horeysa la'daas marka la eego. Marka italic aan ka dhigo, maxaa dhacaya? Italic haddaan ka dhigo, wax saas isma bedelin. Marka saas weeyaan oblique, italic iyo muxuu qaataa oo kale normal. Okay.
Font styleka waan aragnay. Waxaa jira font weight oo ah dhumucda fartaadu yeelanayso. Dhumucda maxaan ka wadaa? Xajmiga fartaadu yeelanayso, culayska fartaadu yeelanayso. Waayahay, waxaa jira mar la isticmaalo magac, names la isticmaalo kow, mar la isticmaalo number la isticmaalo, 100 ilaa 900. Waayahay, from thin to high character 400 fartaadu marka ay tahay number ay isticmaalaysid, font weight baa qortay property ah, value waxaa siisay 400. 400 maxay u dhigantaa? Waxay u dhigantaa normal bay u dhigantaa. 700na maxay u dhigantaa? Is the same as bold bay u dhigantaa, bold. Waayahay, 800 iyo 900na waa boldigii lasii adkeeyey, black laga dhigay. 400 wixii ka hooseeyana waa khafiif khafiif weeyaan. Aynu aragno maxaan nidhi? Font maxaa la qaataa? Wuxuu qaataa font weight wax la yidhahdo oo ah, Allahu mustacaan sifo, oo ah font weight, culayska fartaadu yeelanayso. Okay, paragraphkiina waa isla aragnaa, soo ma aragno? Haddii aan idhaahdo font weight baan siiyey oo waxaan siiyey normal, haddaan dhaho maxaa dhacaya? Normal mar walba ereyga normal masla garana, waa normal, wax caadi. Okay, haddii aan normalka aan bedelo, aan idhaahdo waxaad ka dhigtaa waxa loo yaqaano bold ka dhig, maxaa dhacaya? Say noqotay? Xajmigeedii ama colorkeedii uu adkaaday, wuxuu noqday bold buu noqday, si uu adka u madowaaday, madow saa'ida saarna. Haddaan dhaho bolder ka dhig, bolder maxaa ka fahmaysaa markaa? Waa sii madoobee, waa sii madoobaanaysaa. Adiga inaad muuqan baa laga yaabaa sidii hore u haystay, laakiinse bolder macnaha wuxuu taagan yahay bold, bolder kasii madoobay. Waayahay, intaan isla haynaa. Okay, muxuu qaataa? Kale lambar buu qaataa. Waan nidhi 400 haddaan siiyo waa maxay? Normal, waa normalkii. Haddaan 700 siiyana waa bold, wixii ka badanna waa dee kasii bold sidan, kasii adag. Soo maaragtay? Boldigii uu socday 700, 800, 900. Dee waxaa ka fahmaysaa mar hadduu bold yahay waa bold intaa ka sareeya, kasii adag. Okay, font weight kan waa isla aragnay. Maxaan soo dhaafnay? Font style haye, font weight haye, ka soco. Font variant maxay tahay? Font variant tanna ma arag, ma isticmaalin. Aynu isla aragno waxay ka sharaxayso, halkan aynu ka aragno. Waayo, font variant haddaan halkan masaxo, aan run gareeyo, maxaa dhacaya? Wax isbedelay ma lehe. Haddaan masaxo maxaa dhacaya? Isna run gareeyo, wax yar baa isbedelaya. Waxaa isbedelaya font variant small caps buu yidhi. Bal maxaa isbedelaya? Hadda halkan waxaan ujeednaa "My name is Jane Doe". Haddaan run gareeyo maxaa dhacaya? My name is Jenny, fartii waa weynaatay. Wuxuu ka dhigay markaa font variant muxuu siiyey? Small caps buu siiyey, oo ah macnaha capitalization small ah. Fartii my name waa weyn tahay, laakiinse oo my iyo y waa xarfo waaweyn, mid walba xaraf weyn ku qoran tahay, laakiinse way yar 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 tahay. Isla haynaa normalka haddaan isna normalkiisii taa isla haynaa, halkaasaan ka arkaynaa. Waa fartii waa yar yar tahay, laakiinse xarfuhu waa waaweyn. Haddaan ka qaado maxaa dhacaya? Saas waxaan u aragtaanba ama hadda ku ceshtaa, si waxaan u aragtaanba. Run markaan dhaho, "My name is Jane Doe" caadi bay soo baxaysaa. Laakiinse markaan siiyo, aan dhahdo waxaa siisaa font variant waxa loo yaqaano small caps, wuxuu ka dhigayaa far waaweyn laakiinse caps small ah. Okay, taana aan ka gudbo variantigaas. Property will specified whether or not text should be displayed in a small caps font. Sidaa kuu sharaxaya small caps fontiga waa all lowercase letter are converted to uppercase letter. Si kasta ha ahaatee, wuxuu kuleeyahay convert upper marka loo bedelo appears, waxay u muuqanaysaa small font bay u muuqanaysaa sizekeedu. Okay, ka gudbo intaa. War fontiga maxaynu ka soo aragnay? Font family baan soo aragnay kow, font style baan soo aragnay. Font style maxaa ku dhex jiray? Waxaa ku dhex jiray font weight baa ku dhex jiray. Okay, font size baynu arkaynaa oo ah fontiga cabirkeedii. Waayahay, waa size English font buu ku qoran yahayba. Waayahay, em iyo rem iyo pixel buu qaataa. Waayahay, dib baynu ka arkaynaa remka iyo em kaas. Okay, waayahay, font size baan siinaya. Xaggaan siinayaa? Spankayga. Spankayga, qoraalka spanka ahaa ee Axmed Jaamac Xasan waa qoraal yar. Haddaan rabo inaan weyneysiiyo maxaan dhahayaa? Waxaan tegayaa meeshii uu yahay, waxaan odhanayaa font size easy. Marka font size la siiyo maxaan dhahayaa? 200 oo pixel daan maxaan dhahayaa? Waa inuu xad ka baxaaba. Smart Axmed Xasan Jaamac hoos usu galay far waaweyn.
Haddaan yareeyo, aan ka dhigo 100, maxaa dhacaya? Intii buu ka yaraanaya, laakiinse weli waa wan yahay. Maslahayna haddaan dhaho 15 pixel ka dhig, maxaa dhacaya? 10 pixel ka dhig baan idhi, sii yaraanaya, soo maaragtid? 50 pixel waa inuu weynaada xoogaa, laakiinse soo ma aragno qof font size-ka weeyaan. Marinay waxaa loo yaqaano insha Allahu tacaala font style baan waxaan qaadanay, font size baynu qaadanay oo ah size-ka aad doonaysid fontigaaga inaad ka dhigatid hadba. Maslahayna taas. Waayo waxaan u gudbay waxaa loo yaqaano, intaa waan ka gudbayaa. Waxaan kale oo waxyaalo kale oo font shorthand property, qaab loo qoriyo gaaban loo qoriyo, ana idinkaas soo baaray insha Allahu tacaala. Font size, font family, font weight, font style waa inta ugu muhiimsan aan isticmaalo marka CSS kala joogo. Waayo waxaan u gudbay waxa loo yaqaano linkiskii. Weli shaqo badan baa ii dhiman, xiisadii weli ma gaadhin. 20 daqiiqa iga hadhay, 20ka daqiiqa ka gaarsiinayaa. Linkiska maxaan soo baranay hore? Waxaan soo baranay waxa loo yaqaano linkisku inay yihiin shay shay kale kugu xidhaya. Link hadaa maqashay waa shay shay kale kugu xidhaya. Sidee loo link loo link gareeyaa? Linkis loo style gareeyaa, loo style gareeyaa. Waa isla aragno. Linkigu can be styled with many CS property. Loo style gareyn karaa adoo isticmaalaya CS property fara badan, sida color inaad u samaysid kow, text decoration hadda aan soo arkinay oo kale inaad isticmaashid, background color inaad isticmaashid, waxa loo yaqaano iska xidho, inaad isticmaashid waxa loo yaqaano font size, inaad isticmaashid waxa loo yaqaano font weight, font family. Sameeyo linkii baan samaysanayaa, linkii baan soo gelinayaa. Linkiga maxaa odhanayaa? Linkiga waxaan ula baxayaa, waxaan odhanayaa HTTPS, waxaan odhanayaa Gacalo, inuu saa ahaan filaya, Gacalo Tech inuu saa ahaan filaya. Waayo waxaan la tegayaa CSS kayga baan la tegaya. Waxaan odhanayaa eeda iisoo qabo. Ma iisoo galay linkigii? Aan arko inuu iisoo galay in kale. Aan isla aragno waxa loo yaqaano inuu linkigii noo soo galay in kale. Waayahay, waxaa iisoo galay waxa loo yaqaano linkigii ima soo gelin. Cilladda waxay ka timi dee linkigii waxaan siiyey attribute-kii waan siiyey hrefka ahaa. Halka maxaan ku qoraya marka meeshii la booqanayo oo ah visit Gacalo Tech baan dhahay oo kale, inaan idhaahdo Gacalo Tech. Isla haynaa Gacalo Tech. Albaabka xidh saaxiib, raali noqo, albaabka xidh. Iga soo gacalay. Waayahay, linkigii waxaa inoo soo galay visit Gacalo Tech baa inoo soo gashay. Maxaynu sameynaa haddaba? Waxaynu sameynaa saan u style garayno. Maxaan u baahannahay? Waxaan la tegey anchor tag-gaygii baan la tegey. Maxaan idhi? A baan idhi, kadibna curly bracketkii baan furtay. Kadib maxaan odhanayaa? Kow, muxuu qaataa baan idhi? Property fara badan buu qaataa, ka mid tahay color. Maxaan odhanayaa? Color red. Haddaan siiyo color red, maxaa dhacaya? Linkayga suu noqday, linkayga casaan buu noqday. Haddaan rabo waan bedelaya, waxaan ka dhigayaa green baan ka dhigayaa. Isla haynaa, green baan ka dhigay. Okay, maxaa kale? Waxaan rabaa hoosta xariiqda uu ku leeyahay inaan baabi'iyo. Hore maxaan usoo aragnay? Text decoration wax la yidhaahdo. Inaan idhahdo text decoration aan siiyo, aan idhahdo none ka dhig. Maxaa dhacaya haddeerto? Linkii muxuu noqday? Wuxuu noqday qoraal caadi noqday. Visit Gacalo Tech baa ku qoran, soo ma aragtid? Haddaan rabo background inaan u sameeyo, maxaan sameynayaa? Sidii caadiga hore usoo baran, waxaan odhanayaa background. Haye, waxaan odhanayaa waxaa ka dhigtaa blue ka dhig, colorkaygina waxaa ka dhigtaa white ka dhig, colorkii textiga ahaa. Marka aan sameeyo, muxuu noqday? Wuxuu noqday qaabkaasuu noqday. Ma sii qurxin karaa? Button ma ka dhigi karaa? Haa. Maxaan dhahayaa? Padding baan isticmaalaya. Maxaa yeelay tag contentigii iyo waxaa isku dhegan backgroundkeeni. Maxaa lagu kala fujinaya? Waxa loo yaqaano padding. Maxaan odhanayaa? Padding c, padding 10 pixel baan dhahayaa. Okay, isla haynaa padding 10. Okay, waayahay, waxaan siiyey padding 10 pixel. Okay, waan gartay. Aan soo kiciyo.
Waayahay, padding 10 pixel aan siiyey. Qofkaa qurux badan buu ii noqday. Waxaan rabaa linkigan ku dhuftay. Waxaan rabaa haddaba inaan geesaha ka soo laabo backgroundkaygii ee ku wareegsan buttonka linkiga. Waxaan odhanayaa, waxaan hore usoo baranay waxa loo yaqaano border radius, oo ah inaan idhaahdo 10 pixelsna. Ma aragna hadeerto. Waayo, waxaan rabaa marka la dulgeeyo, marka saa loo dulgeeyo, inuu isbedelo backgroundku. Waxaan odhanaya, waxaan isticmaalaya waxa loo yaqaano hover, oo ah inaan idhaahdo eedayda iisoo qabo, kadibna aan isticmaalo shift iyo semicolon, kadibna hover aan idhaahdo marka la dulgeeyo. Wey inoo socdaan baran doona. Waxaan dhahayaa backgroundkiisa waxaa ka dhigtaa tomato, tomato ka dhig wax loo yaqaano. Waayo, markaan dulgeeyo maxaa dhacaya? Isbedelaya, soo ma aragtid? Markaa buttonka dulgeeyo maxaa dhacaya? Wuu isbedelayaa. Intaas oo dhan ma haynaa. Colorka waan aragnay, text decorationka waan aragnay, background colorka waan aragnay, font size-kii. Haddaan rabo font size-ka inaan ka bedelo, maxaan odhanayaa? Font size-ka waxaa ka dhigtaa 16 pixel oo kale. Maxaa dhacay buttonkeena? Maxaa ku dhacay ama linkigeena? Saasuu noqday. Haddaan rabo font weight-ka, font weight-ka waxaan odhanayaa bold ka dhig. Maxaa dhacaya? Bold, oo ah font weight-ka in la adkeeyo, soo ma aragtid? Font family-ga bedelaya haddaan rabo, maxaan ka dhigayaa? Font family-ga waxaan ka dhigayaa, mid baan iska dooranaya, Georgiaasaan dooranayaa. Waa isla aragnaa. Haddaba markaan dul tago maxaa dhacaya? Hover buu qaadanaya, oo ah backgroundka inuu marba isbedelayo. Waayahay, intaa waa isla haynaa. Font weight waan aragnay, font family waan aragnay, font size waan aragnay, intaa waynu aragnay. Waayahay, kuwani waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala inaynu dib ka aragno. Kuwii haddeer waa linki iyo visited iyo hover iyo active inuu qaadanaa, sababtoo casharku waa isku xiriirsan yahay. Maxaan sameynaya haddaba? Waxaan sameynaya waxa loo yaqaano link. Linki waa goorma? Linkigan waxa weeyaan marka uu yahay normalka uu yahay, waa marka uu yahay unvisited linkiga, oo markaana la booqan. Waayahay, kan aan style gareeyay waa iska daynaya, mid kale aan sameysanaya. Waxaan odhanayaa mid kale aan sameysanaya oo la yidhaahdo isaguna a waxaan ku qoranayaa https baan dhahayaa google.com, google.com. Waayahay, waxaan odhanayaa visit the Google, visit the Google. Isla haynaa. Waayahay, visit the Google baan sameeyey. Isna muxuu qaatay? Dee colorkii wuxuu qaatay kii hore colorkiisa uu qaatay. Saan u habeeyo waxaan u baahanahay kan inaan class siiyo, aan dhahdo class siiyo, class aan dhahdo an baan u bixinayaa anchor, anchor ah. Kadib eedan waa masaxaya, waxaan ka dhigayaa class. Waxaan rabaa inaysan dee labadiiba uusan ii qaadan colorka. Kana waxaan siinayaa classka, waxaan odhanayaa anchor. Okay, waaya, visit the Google baa isoo baxay. Waxaan nidhi waxaa la isticmaalaa linkigaas, waxaa loo yaqaanaa waa depending. Horta waa maxay waxani? Waa styling links weeyaan. Linkigii baa lagu style garanayaa. Linkiga saad u style garaysid can be styled different depending on what state they are. Xaaladda uu ku sugan yahay markaasaad eegaysaa. Afar xaaladood buu ku sugan yahay linkigu. Linkigan waxa weeyaan waa markuu normalka yahay, unvisited link, linkiga marka la booqan. Hadda muxuu inoo yahay? Bluegaasuu inoo haystaa, colorka noocaasuu inoo haystaa. Haddii aan tago aan halkan tago, aan dhahdo a, aan class u bixiyo, aan dhahdo class ac, class baan siinayaa. Classkan waxaan odhanayaa, waxaan la baxayaa link la baxayaa. Halkan aan imaanaya, waxaan odhanayaa link. Haye, maxaa la raaciyaa marka link aad soo qabatid, classkaagi aad soo qabsatid ama aad u yeedhatid, anchor tag u yeedhatid? Waxaa la raaciyaa semicolon, laba dhibcood, shift iyo semicolon. Kadib maxaan odhanayaa? Link. Markaan arko bal waxaan odhanayaa colorkiisa waxaa ka dhigtaa red. Waaya, maxaan nidhi? Waa marka hee linkigan muxuu shaqeynayaa? Waa marka normalka yahay, unvisited link weeyaan, soo ma aragtid? Marka yaa isku mid ah? Waxaa isku mid ah inaad linki inaad isticmaashid waxa loo yaqaano linki iyo inaad ka masaxdid waa isku mid. Maxaa yeelay waa normal wey. Hadda casaan buu haystaa, soo ma aragtid? Marka inaad isticmaashid, aad ku xidhid iyo in kale waa isku mid. Maxaa yeelay waa normalki weeyaan, waa unvisited link markuu yahay. Visited markuu yahay waa maxay? Waa linki the userku has, marka qofku booqdo linkiga weeyaan. Tusaale ahaan oo kale waxaan odhanayaa Visited baan raacinaya hadeer. Waaya, waxaan ka dhigayaa green. Marka la booqdo green ka dhig baan dhahaya. Waaya, green baan ka dhigay. Halkan waxaan sameynayaa, waxaan siinayaa attribute la yaqaano target baan siinayaa, attribute target la yidhaahdo blank baan siinayaa inuu ku furo page cusub. Okay, documentigayga baan tegayaa. Markaan click siiyo maxaa dhacaya? Hadda "Visit Google" buu leeyahay, soo maha? Muxuu haystaa? Casaan buu haystaa. Oo sababta maxaa yeelay linkigii waan booqday, linkigii waan booqday. Haddaan ku dhufto hadeerto, aan dib u noqdo, linkigi waa booqan yahay oo horey baan u booqday linkigiiba. Wuxuu noqonayaa pageka inaan cancel gareeyo aan dib usoo kiciyo noqonaya. Marka waxaan nidhi waa visit oo marka linkiga la booqdo visitedka la raaciyaa. Hoverku waa maxay? Activekuna, hoverku waa marka la dulgeeyo. Aan ku tusaale qaadana, hoverku waa kan marka la dulgeeyo muxuu noqonayaa? Tomato. Marka la dulgeeyo wuu isbedelayaa. Taa maslahaynaa hoverkii. Activekana muxuu noqonayaa? Xaaladda marka click laga siiyo weeyaan. Marka click laga siiyo maxaa dhacaya? Visitedka aan bedelo, aan ku bedelo active aan ku bedelo. Waayahay, marka click la siiyo maxaa dhacaya? Soo ma aragtid? Marka aan click siiyo, isha ku hay, cagaar buu isku bedelaya. Day, click marka aan siiyaba, aragtaa, marka aan click siiyaba cagaar buu isku bedelaya, green. Oo anaa oo hadda gacanta ku haya, click baan siiyo, waan hayaa. Haddaan sii daayo cagaarkaasuu noqonaya. Waa goorma? Waa marka active, marka click la siiyo weeyaan. Intaa baan isla haynaa. Marka linkiga aad doonaysa inaad style garaysid, afartaasaa la isticmaalaya baa layidhi. Labada la isticmaalo inta badan waa labadaas, waa hoverka iyo activeka weeyaan. Waa intaan waa isla aragnay, linkiga waa isla aragnay. Okay, linkigii hee waan isla aragnay. Maxaan gelaynaa? Listigii baan gelayaa. Waayahay, waxaan ku joojinayaa listigaas caawa ku joojinayaa, waqti badan baa inaga baxay. Okay, listigaasi muxuu qaataa? CSS styling baa jirta listigii. Okay, waxaan style garaynaya waxaa weeyaan waa UL-kii iyo waxa loo yaqaanay iyo wixii soo raacayay dee, UL-kii iyo OL-kii iyo listigii soo raacayay. Waxay propertygaas isticmaalaan oo ah list style type kow, list style image, list style position, list style. Okay, maxay qaataan? Value-ganay qaataan, value-daasay qaataan. Tusaale, waan tegayaa halkan, waxaan soo gelinayaa list baan soo gelinaya. Waxaan odhanayaa waxa loo yaqaano, waxaan dhahayaa br break line baan dhahayaa. Waxaan soo gelinayaa markaa ul baan dhahayaa, listi waxaan soo gelinayaa subax. Okay, subax haye, habeen, galab. Waaya, ma iisoo galay intaas? Aan aragno. Waxaa iisoo galay subax, habeen, galab. Wuxuu hoosta kaga jiraa visited gacaalo touchkaas hoosta kaga jira. Aan isticmaalo waxa loo yaqaano margin bottom. Ana margin bottom 30 pixel aan dhaho, hoos hoos buu iskaga dejinayaa. Waxay dee margin bottom dhahaa, margin bottom. Waaya, maxaa dhacay? Okay, waxba iskama bedelin. Maxaa dhacay? Margin bottomku waaya anchor miisan kan ahayn. Haa, anchor weeyaan. Okay, waxaan odhanayaa kan saraan siinayaa, linkigan baan ku dhufanaya, odhanayaa. Okay, activekaasaan ka masaxayaa. Waaya, bal maxaa dhacaya? Waxba isma bedelin, laakiinse waxaan rabaa inaan isticmaalo ul. Ul ka soo qabaan odhanaya. Kadib maxaan odhanayaa? Margin top c waa inuu kasoo durko 50 pixel baan dhahayaa. Qaabkaasaan doonayay. Aan iska masaxo waxan badan, waxaan ay wareeriyay, comment aan iska saarayaa. Okay, kana waxaan odhanayaa kan haa waa CSS selector, muxuu ahaa? Waa universal selectorka ciladu meesha ka imaanayso. Waxaan rabaa inuu iisoo muuqdo. Haa, waayahay, waxaa iisoo muuqda ul anoo isticmaalaya unordered listiga. Subax iyo habeen iyo galab baan sameeyey wax loo yaqaano. Waayahay, waxaan la tegayaa haddaba saan u habeeyo. Waxaan la tegayaa waxa loo yaqaano, waxaan isticmaalayaa kow list style type-ka. Isagoo type-ka ii haysta, dotka ii haysta, ma bedeli karaa? Haa. Maxaan sameynayaa? Waxaan soo qabsanayaa ul-k. Haye, maxaan odhanayaa? List style type-ka. Smart list style type-ka maxaa ka dhigi kartaa? Circle haddaan ka dhigo maxaa dhacaya? Isla aragnaa.
Inoo sameeyey dot circle ah oo cadaan ah inoo sameeyey. Haddaan ka dhigo waxa loo yaqaano rectangle, maxaa dhacaya? Haddaan ka dhigo waxa loo yaqaano, haddaan ka dhigo waxa dhacaya waxa loo yaqaano Roman, lower Roman haddaan isticmaalo, maxaa dhacaya? Maxaan ka dhigay Romankii oo Romanka maxaan naqaanay? I one two three baa u dhigantaa, I I I double I third I waa Romanka qaabka uu ahaan jiray. Lambar ma ka dhigi karaa? Haa, yahay. Hadda waxaan isticmaalayo waa unordered list weeyaan, order list maaha. Anoo unordered list jooga waxaan ka dhigayaa lambar. Awal lambarkii ii lahaan jiray order listigii. Decimal baan dhahayaa, muxuu ii noqonayaa? One two three isla haynaa. Okay, intaa ka badan sii isticmaal. Halkaasay ku jiraan valuegiisu. Mar image la soo gelinaya jirta, mar positionkiisa jira oo the position list item markiiska list styleka. List styleka waa list, waa marka shorthand uu yahay list style baa la isticmaalaya. Marka aadan rabin maxaa dhahaysaa? Numbers ka odhanaysaa. Okay, sorry. Okay, marka aadan rabin maxaa sameynaysaa? Waxaa iska odhanaysaa number odhanaysaa, list style maraba odhanaysaa. Tusaale ahaan oo kale list style table soo mahay, comment iska saaraya. Waxaan sameynaya list style number dhahaya, maxaa dhacaya? Iga baxay soo maaragtid? Subax, habeen, galab saasay noqdeen. Isla aragnaa. Okay, waayahay. Qaababka kale idinka intaana ku darsanaya insha Allahu tacaala inaad style garaysaan oo aad ku xidhaan waxa loo yaqaano, waa inaad background iyo waxaa siin kartaan, macna ma leh. Okay, insha Allahu tacaala caawa casharkeena halkaasuu inoogu joogaya haddii Ilaahay ka dhigo. Xoogaa gaab baa inu soo galay inuu khadku inaga xumaaday. Marka insha Allahu tacaala caawa casharkeena halkaasuu ku egyahay, waanu isxaadirinaynaa. Sidoo kale waxaan rajeynayaa caawa casharkii inuu xiisa lahaa baan rajeynayaa, xiisana idiin yeelayo. Challenge iyo assignmentskiisana waan soo diray haddii Ilaahay ka dhigo. Marka caawa halkaas casharku inoogu joogaya insha Allahu tacaala, waanu isxaadirinaynaa.